Miya? Okay, sooma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فيقول المصنف عليه رحمة الله: ما هو الواجب في حق الله تعالى إجمالا؟ الواجب في xaq الله تعالى إجمالا هو اتصافه بكل كمال. Kitaabkeenni baa dhexda noo socday, annagoo weli awaa'ilkiisii joogno Xayaat Lislaam. Waa kitaab hab fiican u dhigan oo su-aashiiyo jawaabtu waa wax qofku ay ka dhaadhici og, su-aal iyo jawaab buuna ku socdaa. Hab fiicanna wuu u ratibay oo addiinu wa umuuruhu, alislaamu wa shuruuduhu wa qawaaciduhu, waliimaanu wa qawaaciduhu, awalu shayin awjabahu shaaricu oo macrifatullaahi ahayd, makhluuqaadka Ilaahay inuu iijaadiyey maxaa u daliil ahoo uu ka soo jawaabay. Habkaa fiican buu u daadihinahay. Nidaam marka isku xiran buu noqday oo wixii Ilaahay u waajibay buu marka hadda usoo dhaadhacay inuu halkaan nagu baro. Wixii marka Ilaahay u waajibay waxaa ka mid ah 20 sifo. Waxaa ka mustaxiilkaana waxaa ka mid ah 20kaas lidkooda. Wax Ilaahay jaa-is u ahna waa jiraan. Taasuu marka noo bilaabay sheekhu inuu si wanaagsan u daadihiyo. Laakiin waxaan marka horena soo baraarujin, haddana ku celinayna, waxay tahay 20kaanu mima yajibu lilaahi bay ka mid tahay ee keligeed kuma koobna waxa Ilaahay u waajibay. Sidaa daraaddeed hadalka wanaagsan oo ah Ilaahay ijmaal ahaan maxaa u waajibay, itisaafuhu bikulli kamaalin, hadalkaasuu ka hormariyey. Marka waxaad tafsiilka u baranayso wixii Ilaahay u waajibay oo adigu sooba koobi karin qeyb ka mid ah inay tahay, sidaas ayaad ogaanaysaa. Waxaa marka meesha ka baxahaya hadalka qaar ahlulbidacu ay yidhaahdaan oo ay ahlu sunnaha dabcaan inay ku leexiyaan, 20kan sifa mooye wixii kale way anfiyeen. Waxaas waxba kama jiraan. Shayga in la anfiye iyo way kala tahay in aan la soo afjari karin intaad ka adigu ka taqaanay ama nusuusta kuu sheegtay aada maaragtay ka baratay oo adiladeedii ay aada u cadcad yihiin, amaba aan laga aamusi karin oo ma garanaysaa ay nusuustuba tafsiiliyeen, arrintaas way kala tahay wey. Hadda waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina lilaahi 99 sman. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay 99 magac ayuu leeyahay. Hadda markaa nabigu wax kale ma sheegin, xadiidku wuxuu ku tixay 99. Taa haddana micnaheedu ma aha in 99kaas mooye wax kale uusan lahayn, ma aha. Maxaa yeelay ina kamaalaati illaahi laa tatanaaha. Haddii ba layahay 99ka mooye wax kale waa ma leh, yacni waxa weeye kamaalkii Ilaahay baa markaas meel looga dhacaya. Laakiin nabigu muxuu sheegay? Un qayb buu xadiidkaas ku sheegay: waalcadadu laa mafhuuma lahu, ama mafhuumu alcadadi hayru muctabar. Waa tan marka sidaana la yidhaahdo. Haddaba 20ka laguu tirinayo ma aha inay intaa keliya ku kooban yihiin wixii Ilaahay waajibay. Aan sii dhex galna marka. Maa huwa alwaajibu? Muxuu yahay waxa waajibay fii xaqi illaahi, Ilaahay xaqiisa waxa waajibay, tacaala sha'nuhu, ijmaalan, duuduub. Marka lasoo duubo oo wixii aan tafsiil loo aadin, maxaa waajibay buu yidhi. Wuxuu yidhi: alwaajibu fii xaqi illaahi tacala, ilahay xaqiisa waxa u waajibay oo inaad rumayso qalbiga ka goosato lagaa raba waxa weye ijmaalan, si duuduub ahoo mujmal ana markaa u waajibay. Huwa waxa weeye maa waajibkaas, huwa waajibkaas waxa weeye itisaafuhu, Ilaahay ku sifoobidiisa weeye, bikulli kamaalin, wax kastaoo kamaala, bikulli kamaalin yaliiqu bijalaalihi, wax kastaoo kamaal ah oo Ilaahay, yani kamaal hadda waa taqaanaa, dhammaystirnaan wey, oo Ilaahay jalaalkiisa u cunabaa weliba lagu qaydayaa. Bikulli kamaalin inuu ku sifoobay wey waxaa duuduub aad u qaadanayso, yaliiqu bijalaalihi. Marka sidaas iyadaa wey. Bani aadamka waxaa mithalan nuqsaan ku ah qofku inuu caqiim noqdo, ehel iyo awlaad iyo inuusan xaas iyo lahayn. Hadduu leeyahay oo awlaad iyo xaasas iyo leeyahayna, kamaalkiisa iyo wuxuu ku dhammaystirmayo qayb ka mid ah weeye. Marka kamaalka banu aadamka wax kamaal u ah Ilaahayna mustaxiilba ka ahay, marka taasoo kale noqonaysa soo maha. Marka qeydka ay raaciyaan culammada oo bikulli kamaalin yaliiqu bijalaalihi ay leeyihiin, waxyaaba adiga kamaal lagugu tiriyo Ilahayna kawa mustaxiil ahaba jiraba soo maa.
Marka yaliiqu bijalaalihi saas weeyaan waxaa loo keenaya meesha noocaas weeye. Marka tan kalena way imaan doontaayoo marka laga hadlahayo aldaada sifaatkan kuwa kudidka ah, Ilaahay maxaa ka mustaxiila? Wax kasta oo nuqsaan keenayaa ka mustaxiilo, duudubaad u qaadanaysaa. Markaasaad haddana awsaaftan awsaafta ama sifaatkan sifaatka lidka ku ah yaa lagu bari doonaa mustaxiilka ah. Taa marka halkeeday noogu imaanaysaa. Waayahay, sidaas oo ijmaalahoo duuduub ah markaad u qaadatid ood caqiidaysid an tu'mina biana Allah aw tactaqid biana Allaha subxaanahu wa tacala mutasifun bikulli kamaalin yaliiqu bijalaalihi tacaala sha'nu, saa markaad u qaadatid sifaadka marka aad dul istaagaysid oo nusuustu kusoo noqnoqdeen ama ahlubidcu ku baadiyoobeen, kuwa anfiye iyo kuwa tashbiih iyo tajsiim geliya, waa sifaadkan marka ayagoon ku koobnayn Ilaahay sifaadkiisa intaan aan ku koobnayn. Wuxuu yidhi: maa huwa, muxuu yahay alwaajibu waxa waajibay fii xaqi Illaahi tacaala, Ilahay xaqiisa waxa waajibay tafsiilan faahfaah. Haddii la tafsiiliyo la kala dhigdhigo maxaa markaa waajibay? Yacni sifaadka mid mid inaa u dul istaagto lagaa rabo way tafsiilka lagu sheegayo, tafsiilan faahfaah iyo kala dhigdhig marka laga hadlayo. Alwaajibu waxa waajibkaa waxaa weeye fii xaqi illaahi tacaala tafsiilan si faahfaahsan oo la tafsiiliyo oo la kala furfuray waxaa weeye 20 sifatan, 20 sifo weeyaan. Wahiya taasina waxaa weeye alwujuudu jiritaankii, walqidamu horayntii bilabtidaa ahayd, walbaqaa'u baaqi ahaanshihii bilantihaa ahayd, mukhaalafatuhu lilxawaadithi khilaafsanaanta iyo ka duwanaanshaha Allah xawaadista waa makhluuqaadka uu ka duwan yahay, wa qiyaamuhu tacaala binafsihi iyo Ilaahay inuu iskiisa u jiro oo alqaa'im binafsihi wuxuu ku quma uusan u baahnayn, wax iijaadiyana uusan u baahnayn, walwaxdaaniyatu waaxidnimadii weeye fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi intaba waaxid u yahay wey, waalqudratu awood weeye, waaliraadatu iraada iyo doonis weeyaanoo ikraah baa kasoo horjeedo arki doontaa, waalcilmu cilmi weeyaan, waalxayaatu nolol baa Ilaahay u waajibtay, wasamcu basar, wasamcu maqal iyo walbasaru arag ayaa Ilaahay u waajibay waay, waalkalaamu hadal ayaa Ilaahay waajibay. Wa kownuhu tacaalaa baa waajibtay qaadiran uu yahay mid awood leh, wa muriidan uu yahay mid doona oo iraado leh, wa caaliman uu yahay mid cilmi leh, wa xayan uu yahay mid xayi ahoo nool, wa samiican uu yahay mid samiic ahoo wax maqlahaya, wa basiiran mid wax arkahaya, wa mutakaliman mid mutakalim ahoo kalaam uu u waajibay sidaa inuu yahay wey. 20kii sifoo tixan oo waxba udhexayn oo isku wada cadfan ayuu markaa sheekhu meesha noogu tixay. Keliya waxaan kaga noqonaynaa marka say u kala lahaayeen magacyada iyo qaybta say isu raacraacahayeen inaanu markaa soo koobno un. Tafsiil haddii loo baahan yahay iyo sifo walba in la fasiro, hadduu bilaabay in muddo ahuuna nahayn doonaayo si wanaagsan buu noogu fasiri doonaa iyadoo su-aal iyo jawaabtii uu ku socday ku socota. Laakiin intaan hadda maxay kala yihiin magacyadooda? Sifada ugu horeysa oo marka tafsiilan Ilahay waxaa u waajibaya 20 sifa uu yidhi, wahiya alwujuudu, magaceeda muxuu ahaa? Asifatu nafsiya ayaa la yidhaahdaa. Sifa nafsiya magacaas ayay leedahay. Waayahay, shanta xigta oo qidamna kasoo bilowda waxdaaniyahana ay u dambayso, alqidam alwaxdaaniyahana ay u dambayso, sifaadkaa shantaana maxay ahaayeen? Assalbiyaat magacaasay lahaayeen. Waayahay, marka waa alqidamkaas, qidamka Ilaahayna ibtida male, meelna kama soo bilowdo. Waayahay, walbaqaa baaqi ahaanshaha Ilaahay, mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadith. Moogta ahlu bidacu qaarba meel bay aada ugu liiteen oo ma garanaysaa. Hadda sifada mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadithi bidcada haddana la joogta meeshay aada ugu liidata wey. Mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadithi maba rumaysnaad odhanaysaa, maxaa yeelay wixii xawaadidta qofku Ilahay inuu xawaadidta khilaafsan yahay markuu caqiideeyey xawaadid ogama qiyaas qaatee moogtahay. Ayagu mar kasta oo sifaadka Ilaahay laga hadlaayo waxay ka qiyaas qaadanayaan qof walba asaga naftiisa ama makhluuq kale ka qiyaas qaadanaya. Saas haddayna noqon karin ma dhici karto. Markuu saa leeyahay xagee ka ambaqaadaya? Makhluuqu ka ambaqaadahayaa ka qiyaas qaadanaya. Marka sifada mukhaalafatu lilxawaadithi dib baan ka sharxi doonaa, aad bay ugu liitaan bidcada waqtigan joogta. Wa qiyaamuhu tacaala binafsihi iyo Ilaahay inuu sidiisa qaa'im uu yahay oo iskiisa u jiro, yacni carad maxal uu ku qumi u baahanna maahan, yacni daat muxdith u baahan ama muujibna ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala iskiisa u jira. Adigu waxa weeyaan waxaan acraasha ana mexal ay ku qumaan bay u baahan yihiin, dawaadanadana muujid bay u baahan yihiin, saasoo kale marka Ilaahay maaha. Waayahay, tan kale waxaa weye alwaxdaaniya. Sifada labaad ee qoladan wahaabiyada iyo ay ku liitaan bidcada xilligan joogta waxa weeyaan alwaxdaaniya sifada la yidhaahdo. Iyaga oo raba keligood inay muwaxidiin isku sheegaan, haddana maba fahamsanaa waxdaaniyada Ilaahay waxa laga wado oo waaxidun fii daatihi marka la yidhaahdo ka mutasila iyo ka munfasila horta way anfinaysaa. Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala daatkiisu Murakaba min acdaa maaha, yacni waa kii caqiidatu salafna sidaa ay ahaydba. Wa tacaala can alxuduudi walghaayaati walarkaani walacdaa'i waladawaat. Acdaadaas waxaa loo diidaya maxay tahay? Ilaahay waaxidun fii daatihi inuu yahay oo daatkiisa aynan murakaba ahayn, marka ma qaybsanto marka daatkiisu. Marka kaloo laga fiiriyo haddana waxa weyaan ka munfasilana way anfinaysaayoo daad kaloo ilaahi ahoo iyadana dhankeeda adduunka ka maamulaysaa ma jirto. Saasaa marka loo jeedaa waayahay. Marka waaxidun fii sifaatihi la yidhahdana sifaatkiisa sifaat lamid ahoo ka faslisanna ma jiraan, sifaatkiisuna min jinsi waaxidin kama taxadudaan oo qudradu waa mid, iraadadu waa mid oo sidaas wey macne waayahay. Waaxidun fii afcaalihina waa sidaasoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala axad mu'ahir ahoo afcaashaan lagu ahaysiiyey waxa kan la qabatayna ma jirto oo wax ku darsatay, afcaashiisoo kaleo wax qaban karoo ka baxsanna ma jiraan. Halkaas marka kumuumu sita waxa la yidhaha ka soo baxayo. Ka gudub intaa marka waxdaaniya ay u dambayso, qidamna aan kasoo bilownay salbiyaadkii weeye. Marka waalqudratu waaliraadatu waalcilmu walxayaatu walsamcu walbasaru waalkalaamu, toddobadaasna maxaa la yidhahdaa? Sifaat lmacaani ayaa la yidhahdaa. Sifaat lmacaani waa sifaatka macaanida. Hadda say u dhacayaan waa artaa, masaadir baan cabirnay. Macaani marka lagu leeyahay masdar oo dhan waa macnay, ma ogtahay? Sifaatkaa macaani baa la yidhaahdaa. Xagga luuqadii marka shaygu wuxuu ku ahaa kama foga, macaani baa la yidhaahdaa. Waayahay, masder kastaa waa macno. Midda xigta maxay tahay? Wa kownuhu tacaala, ilaahay ahaanshihiisa, qaadiran wa muriidan wa caaliman wa xayan wa samiican wa basiiran wa mutakaliman. Waa kuwii masaadirta qaabka awsaafta loogu yaqaanay xagga carabiyada, oo ama sifa mushabaha ha noqoto ama isim faacil ha noqotee, dhankaa wixii awsaafta loo aqoon jiray baa laga dhigay. Hadda qudraha bay qaadirku yuu ka socdaayoo masdarkeedii ah waaye, waa sidaasoo kale. Marka muriidna iraada, marka waa ayagii oo awsaaftii xagga wixii awsaaf lagu dhihi jiray carabiyada laga dhigay wey. Sidaa daraaddeed waa la nisbaynaya, waxaa la leeyahay almacnawiyaat baa la leeyahay, waa sifaadka macnawiyaadka. Marka waa nisbaa ku jirta, soo ma arkaysid? Shayga macnawiyun marka macnaha kii loo nisbeeyey wey. Marka sifaadkan waa kuwo loo nisbeeyey sifaadkii kale oo macaanida ahaa wey. Marka waxa weeyaan sifaadka toddobada hore waa macaani, kuwaana waa macnawiyaat, kuwii macnaha loo nisbeeyey saas ayay noqonayaan. Wallahu subxana wa tacala axkam aclam.
Faatixa. Khayr Allah siiyo annagana xikmada.